Insha Allah billahi kariim, panelkaygu wuxuu intaanu ku guda jirno culayska saari doonaa inaynu ogaano hoggaansanaanta ikhtiyaariga ah amba ku salaysan doonista qofka, caqabadaha hortaagan iyo sida loo xoojin karo amba halka ugu sarreysa loo gaadhsiin karo, iyo allahuma salli calaa Maxamed, sidii loo dhisi lahaa kalsooni dhex marta wasaaradda iyo cashuur bixiyaasha. Su-aasha koowaad oo laba su-aalood ka kooban waxaan isu raacin doonaa agaasime ku-xigeenka Master Axmed. Waa maxay u hoggaansanaanta ikhtiyaariga ah amba ku salaysan doonista qofka ee cashuuraha? Waxaanaad raacsan doontaa xuquuqda uu qofku leeyahay adigoo soo koobay, insha Allah billahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaa dul istaago, u hoggaansanaanta cashuuraha waxay noqonaysaa ee iskeeda ahi inuu qofka cashuur bixiyihii cashuurta wakhtigeeda keeno, isla markaana dhammaan dukumentiyadii sharciga ahaa ee looga baahnaa uu si voluntary u keeno. Haddaba si ay taasi u fududaato, dhammaan cashuur bixiyaasha dalka si ay ugu fududaato inay u hoggaansamaan cashuurtii, ka wasaarad maaliyad ahaan maxaanu samaynay, maxaanu ka qabannay adeegga oo aanu u samaynaynaa cashuur bixiyaasha? Haddaan yar dul istaago, wasaaradda maaliyaddu waxay samaysay lix adeeg, lixdaa adeeg oo u sahlaya qofka cashuur bixiyaha inuu cashuurta wakhtigeedii bixiyo. Qodobka koowaad een u samaynay waxa weeye waxaan u fudaydinay oonu soo kordhinay nidaam loo yaqaano e-cashier, kaasoo qofka cashuur bixiyihii isagoo jooga goobtiisa shaqo uu cashuurta kusoo bixin karo. Waxaanu cashuur bixiyaasha u samaynay oo u sahlaya inay u hoggaansamaan cashuurtii adeegga loo yaqaano e-filing, adeeggaasoo sheegaya inuu qofka cashuur bixiye isagoo xafiiskiisa jooga, isagoo goobtiisa shaqo jooga, isagoo gurigiisa jooga inuu xisaab celinta uu soo diri karo, islamarkaana xafiiska ay soo gaadhi karto. Waxaanu samaynay sidoo kale xafiis loo yaqaano xafiiska caawinta iyo xogsiinta cashuur bixiyaha. Xafiiskaasi wuxuu cashuur bixiyaasha ka caawiyaa inay cashuur bixiyaashu helaan xogta cashuuraha oo dhammaystiran, islamarkaana waxay kala taliyaan inuu cashuurta bixiyo wakhtigeeda. Adeegga afraad eenu samaynay waxa weeye, ka wasaarad ahaan, qofka cashuur bixiyihii si uu u arko cashuurtan uu bixinayaa inay cadaalad tahay, in haddii uu caban karo inuu heli karo guddida ka garnaqa dacwadaha oo ka madax bannaan nidaamka cashuuraha. Marka waa adeeg u furan cashuur bixiyaasha oo keenaya kalsoonida, korna u qaadaya nidaamka cashuuraha. Sidoo kale waxaanu samaynay qofka cashuur bixiyaha ah in loo adeegi karo labada gelinba. Wasaaraddu waxay samaysay in gelinka hore iyo gelinka dambeba ay jiraan xafiisyo shaqeeya oo uu lacagta ku bixin karo. Taasina waxay fudaydinaysaa nidaamka baahsan ee xafiisyada, taasoonu dalka ku leenahay 88 xafiis oo lagu qabto cashuuraha. Sidoo kale waxaa jira inaanu cashuur bixiyaasha u samaynay nidaam loo yaqaano, barnaamij loo yaqaano abaalmarinta cashuur bixiyaha, taasoo ay ku tartamaan cashuur bixiyaashu inay cashuurtii bixiyaan wakhtigeeda si loo abaalmariyo. Islamarkaana waxaanu 250-ka cashuur bixiye ee dalka ugu weyn ku tababarnay cashuuraha iyo xeerarka cashuuraha si ay u hoggaansamaan. Cashuur bixiyaasha dhexe iyo kuwa yaryarna iminka insha Allah noo qorshaysan yihiin inaanu ku tababarno. Markaa nidaamka u hoggaansanaanta ka wasaarad ahaan wax badan baanu ka qabannay, islamarkaana waxaanu diyaar u nahay inaanu fudaydinno dhammaan wax kasta oo ku xidhan. Munaasabaddan maanta aynu joognaana waxay ka mid tahay wacyigelinta kor loogu qaadayo nidaamka u hoggaansanaanta cashuuraha.
Su-aashada xigta waxaan weydiinayaa ex wasiir Cabdilaahi Are, maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in muwaadiniintu noqdaan muwaadiniin si iskood ah uga hoggaansan cashuuraha, iyadoon la qasbin, la riixriixin, si iskood ah?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda sharafta leh ee halkan fadhida ee labada wasiir hogaaminayaan, waan idin salaamaya marka hore. Mar labaadka waxaan idinla wadaagayaa uun dhammaan farxadda damaashaadka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee shalay inoo xaqiiqoobay. Aad iyo aad baad ugu hambalyaynayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu madaxweynuhu garwadeen ka yahay. Waxaa kale oon si gaara ugu hambalyaynayaa, maadaama ay halkan fadhiyaan ganacsato iyo cashuur bixiyayaal, iyagaan runtii hambalyada iyagana la wadaagayaa oo cashuurtii aad bixinayseen iyo cashuurtii aad bixinayseen muddada 30-ka sano ah waa taan aqoonsiga iyo ma garanaysaa inaynu noqono dal jira Iyadaa lagu gaadhay. Marka inaad isku sacbisaan oo aa magaranaysaa aad aad aada ugu faraxdaan idinkaa mudan runtii, waanad ku mahadsantihiin. Haddaan u gudbo jawaabta su-aasha uu weydiiyey Nuuraddiin, caqabadaha hor yaalla in uu cashuur bixiyuhu isaga oo aan loo yeedhin, meheradiisa loogu tegin, askari loo kaxaysan, inuu keeno cashuurtii meeshii looga baahnaa, dhowr caqabadaa jira oo ma garanaysaa qaarkoodna ku xidhan yihiin xafiiska iyo hay-adda cashuur ururinta ee dowladda oo wasaaradda maaliyadda ah, qaarkoodna yihiin qaar guud oo mujtamac ahaan iyo bulsho ahaan saameyn inagu leh. Kow, waxaa qodobka koowaad ee aan isleeyahay caqabad bay ku noqon kartaa cashuur bixinta inuu qofku isagu si madax bannaan u yimaado xafiiskii cashuurta lagaga qabanayo oo cashuurta ku bixiyo. Waxa ugu horeysa waxaan odhan karo waa knowledge gap ama aqoon la'aan jirta runtii iyo macluumaad la'aan aanay hayn dadka cashuur bixiyayaashihii si ay u keenaan cashuurtii meesha loo waqtiga loo baahnaa iyo goobtii lagu bixin lahaa. Macnaha waxaa dadkii aanay aqoon buuxda ka haysan oo runtii ku caddayd clipkii aan daawanay iyo videogii yar aan halkan ka daawanayna ku caddayd in cashuurta laga rabo iyo waqtiyada laga rabo iyo dhiidadka laga habo, inaan xogtaasi runtii aanay wada gaadhin si guud. Markaa taxation systemka u yaalla wasaaradda iyo nuucyada ay yihiin cashuurihii iyo qof walba cashuurta ku waajibta, qadarka ay tahay, xilliga laga doonayo, xogtaa runtii oo u baahan in ay u gaadho dadka muwaadiniinta ee cashuur bixiyaasha si buuxda oo dhammaystiran. Waxaa kaloo iyada laftarkeegu gaab ka jiraa qofka cashuur bixiyaha ah haddii uu ku guuldaraysto inuu cashuurtii bixin waayo oo waqtigii loo baahnaa uu bixin waayo cashuurtii, in uu fahansan yahay maxaa ka dhalan karaa, tallaabada macnaha ka dhalan kartaa maxay tahay, saamaynta sharci ee ay ku yeelan kartaa maadaama uu waqtigii loo baahnaa cashuurtii aanu bixin maxay tahay. Marka waa legal consequenceska ama ma garanaysa waxyaabaha sharciyan ka dhalan kara oo uu u baahan yahay qofkii inuu fahmo. Hadda dhallinyaradii ganacsatada clipka laga soo qabtay waxay ka cabanayeen dhammaantood in la xidhay, laakiin waxay u baahan tahay inay fahansan yihiin in uu xadhigu ka mid yahay haddii dee qofkii waajibaadkii lagu lahaa gudan waayo inuu ka mid yahay waxyaabaha imanaya iyo tallaabooyinka sharciya la qaadi kara inuu qayb ka mid yahay. Marka taa laftarkeega oo xog la'aani ka jirto ayaa runtii ka mid ah. Marka qodobka koowaad waa aqoon iyo macluumaad la'aan iyo fahan darro ka haysata muwaadiniintii iyo cashuur bixiyayaashii nidaamka cashuur bixineed. Qodobka labaad ee isaga laftarkiisu saameynta weyn leh waxa weeye aaminaadda wax la idhaahdo oo aadna ugu badan innaguna ma garanaysaa aan ma garanaysaa aada uga warhayno dadka. Qofka cashuur bixiyaha haddii uu aaminsan yahay isla markaa uu ku kalsoon yahay cashuurtan in ay dee sidii loogu talagalay loo isticmaalayo, in adeegii ma garanaysaa uu u baahnaa loogu qabanayo, waxay la tahay inuu bixin lahaa oo uu bixinayo. Marka waxaad dareemaysaa runtii inay dadka waxoogaa wax la idhahdo mistrust ama distrust, kalsooni kuma qabaan runtii. Markay cashuurtii bixinayaan waxay leeyihiin un dowladdii baa doonaysa oo dee meeshii askari boliis oo dirays xidhan oo qori wataa maraya ee iska bixi mooyaane, laakiin aaminaadii baan jirin in ay ma garanaysaa tahay waxaan wax lagu leeyahay oo laga rabo oo iyada laftirkeegu daciifa ama hoos u taalla. Waan kookoobi doonaa. Qodobka labaad ee kale isaguna jira waxa weeye waa arrin soo jireena oo dhaqankeenna ka imanaysa ama dhaqankeenna salka ku haysa oo ah inaan iminka taxi diro wala oo taxi waday oo ku jiray clipka ayaa wuxuu yidhi adigoo macmiil sidee ku qabanaysaa askartii, dabeetana umana diyaarsanid ma garanaysaa cashuur bixintii. Waxaad dareemaysaa inaanay qofka qorshaha ugu jirin wakhtiga cashuurta la bixinayo iyo cashuurta laga rabo uguma jirta budgetka. Tusaale ahaan iminka sanadkii cusbaabaa soo socda oo hadda sanadkii hore inaga dhammaanaya. Qof waliba qoyskiisa iyo kharashaadkiisa shakhsiga u bixinaya dee miisaaniyad buu u sameeyaa, wixii reerkiisa iyo arrimihiisa ma garanaysaa shakhsigaa ku baxaya, wixii waxbarasho kaga baxaya. Laakiin waxaad dareemaysaa inaanu componentka cashuurta ama cashuur bixintu kuma jiro, markaa qaamuuskeenna uu ka maqan yahay. Marka waxaynu u baahannahay taa laftarkeeda in wacyigelinta ay wasaaraddu xoojiso oo ay gaadho dadka. Qodobka kale isaguna muhiimka ahee xagga caqabadaha ka mida waxaa ka mid ah waqtigii hore aanu xukuumaddii hore, dowladdii hore oon dee la shaqaynayna dood badan laga galay. Waxaa kow ka ah arrin diinta salka ku haysa runtii oo marka cashuur bixinta laga hadlayo.
Culimo badan iyo ganacsato badan ayaa waxay aaminsan yihiin cashuuraha la qaadayaa inaanay ku xidhnayn sharciyadeena diinta Islaamka, inaanay salka ku hayn oo aanay ku fadhiin. Waxay daliishanayaan waqtigii Rasuulka kale calayhi salaatu salaam inaanay jirin. Waxay daliishanayaan in waqtigii khulafada iyo, magaranaysaa, khulafaa raashidiintii inaanay jirin cashuurtu, waxyaaba noocaas oo dhan. Marka ganacsato waaweyn oo ganacsatadeenna waxaad dareemaysaa in ay dib uga warwareegayaan cashuurtii, iyagoo aaminsan in aan, magaranaysaa, waajibaad sharci oo diiniyihi aanu jirin. Marka arrin diineedna, faham diineedna wuu jiraa. Marka qodobadaasaan isleeyahay waa qodobada ka qayb qaadanaya xagga caqabadaha ee salka ku haya xagga cashuur bixin la'aanta.
Waxaan siin doonaa Doctor Fosi. Sida xoguhu inoo sheegayaan wasaaraddu iyo sidaynu muuqaalka ka daawanay, dadku boqolkiiba badankoodu siday u badan yihiin cashuurta waa laga doonaa, iyagu cashuurta ma keenaan. Maxaa taas caqabad ku ah inuu qofku isagu cashuurtii intaan laga soo doonin uu bixiyo?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa madaxda sharafta leh ee halkan madasha inala joogta, ay labada wasiir hogaaminayaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda, wasiiru dowlaha Wasaaradda Maaliyadda iyo dhammaan madaxda kale. Reer Somalilandna halkan hambalyaan uga dirayaa. Maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo. Wixii aynu sugaynay muddo 30-iyo sano ah ayaa inoo dhawoobay. Runtii anigu waxaan rabaa un inaan ka eego hal qodob. Ma rabo inaan xagga dhaqaalaha ka eego iyo xagga sharciyada. Waxaan rabaa xagga cilmi nafsiga inaan waxoogaa ka yar eego sababta ay u yar tahay u hoggaansanaanta cashuuraha dalku. Waxaa jira waxaan u bixinay giraanta guracan ee kalsooni yarida. Waxa weeye waa giraan wareegaysa oo marka ugu horeysa ay ka soo bilaabmato kalsooni yarida lagu qabo cashuurta ay dadku bixiyaan halkeebay geli doontaa. Taasi marka uu stepka koowaad noqdo ay dadkii hakiyaan inay cashuurta ay bixiyaan, deedna dhaqaalaha soo gelaya dowladda ay cashuurta ay ka helayso ayaa isaguna yaraanaya. Taasina markay yaraato, haddana waxay keenaysaa in adeegyadii ay dowladdu ay bixinaysay ay yihiin adeegyo markaa sidii loogu talagalay ama martabadii loogu talagalay aan gaadhin. Hadhow toolena bulshadii shacabka indhihii markay ku qabtaan adeegyadii ay dowladdu bixinaysay, waxay arkayaan marka ay leeyihiin tii hore aan bixinaba baleeg wax hagaagsani nagamay soo gaadhin. Marka giraantaas kalsooni yarida ah ama kalsooni xumada ah oo la idhahdo markaa trust deficit cycle ayaa inta ugu badan ugu wacan inay dadku ay hakiyaan ama u hoggaansanaantooda ay yaraato inay cashuurta iskeed iyagoo ismaamulaya ay tagaan xafiisyadii cashuuraha oo ay soo bixiyaan. Oo iminka qaabka lagu bixiya ay tahay enforced markaa tax compliance, waa mid ay baqanayaan oo ay isleeyihiin ama waa laydin qaban doonaa ama waxa weeyaan iminka ayaa laydinku soo socdaa ee sii bixiya. Xuluusha markaa maanta aynu halkan kaga sheekaynaa waa inay inta ugu badan ay la taxalluqdaa habka ama hanaanka kalsooni darrada maaragtay ama kalsooni yaraanta aan idhaahde lagu daweyn lahaa. Tusaale yaroo fudud haddii aan soo qaadanno, maayirka magaalada Hargeysa runtii waxaa qabaa anigu inuu caqabaddaa xalliyey. Mar wala oo uu meel yara uu ka jaraya xadhiggaba, dadka wuxuu ku baraarujiyaa inay cashuurtoodii ay tahay. Wuxuu idhahdaa, "Tani cashuurtiidii baanu ka bixinnay, cid kale dabaddeeda kagama iman, waxa weeyaan cashuurtaad soo ururiseen." Marka qaabka u dhigaa waxay tahay waa from the people of Somaliland to the people of Somaliland for the people of Somaliland. Lacagta waxaa laga soo qaaday dadka reer Somaliland, waxay ku socotaa dadka reer Somaliland, waxaana loogu talagalay dadka reer Somaliland ama dadka reer Hargeysa. Marka caqabad badani kama timaado xaggaas. Sababtaasaa keentay markaa in cashuuraha qaar ay dadkuba u aaminaan in dowladda hoosuunta ay qaado ay waajib tahay oo tii dhexeba marka qaarkood la ilaawo. Marka xagga psychologyga ayaan anigu xaggaa aan xoojinayaa in aaminid yarida la daweeyo. Waad mahadsantihin.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Fosi.
Runtii waxaan filayaa caqabadaha jira inay si waafiya u faahfaahiyeen. Hadda waxaan u dhiibayaa Professor Ibraahim Saciid. Waxaanan weydiinayaa sidee loo xoojin karaa u hoggaansanaanta. Waa runtii waynu eegnay caqabadaha ka jira, caqabadihii mid iyo laba iyo saddex waa la taabtay. Bal markaas sida loo xoojin karo amba kor loogu qaadi karo u hoggaansanaanta ku salaysan doonista qofka ee cashuuraha reer Somaliland, sidee kula tahay, professor?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hoggaansanaanta cashuur bixinta waxaa loo xoojin karaa iyada oo cashuur bixiyaasha loo hoga tusaaleeyo kaalinta mugga leh ee cashuurtu ay ka qaadanayso horumarka dalka, iyo inay cashuurtu tahay taayirka dhaqaajinaya dhaqaalaha qaranka. Sidoo kale in wacyigelin ballaadhan ay sameeyaan hay-adaha ay khusayso ururinta cashuurtu, sida oo ugu horeyso wasaaradda maaliyaddu, xooggana la saaro. Cashuurtuna waxay ku xidhan tahay laba qodob: sharciga iyo maamulka. Sharciga in la daadejiyo oo shuruucda ama xeerarka iyo khuseeya cashuur bixinta iyo habraacyadeeda la daadejiyo, manaahijta waxbarashadana runtii lagu daro, oo iminka dadaal badan baa jira oo runtii culumta waddaniga ah cashuurta iyo dowrka ay ka qaadanayso horumarka lagu daray. Xagga maamulka markay noqoto, waa habraacii cashuur bixinta, qofku tallaabooyinka uu qaadayo markuu cashuurtii bixinayo, hanaanka uu ku bixinayo, ma hanaan lacagtii oo adaga uu dhiibayaa mise waa hanaan isagoo gurigiisa jooga uu ku bixinayo oo habka casriga ah. Waxaa sidoo kale loo xoojinayaa hanaanka u hoggaansaminta cashuur bixinta in mas-uuliyiinta qaranka ee xilalka qaranka u haya, qodobkaasina waa muhiim, marka ay qaadhaan ku dhawaaqayaan ama ay wax bixinayaan inay caddeeyaan waxan ay bixinayaan ma jeebkooga mise waa cashuurtii qaranka. Inta badan waa cashuurta qaranka. Marka maadaama ay tahay cashuurtii qaranka, waa in la yidhaahdo oo sharciyanna ay tahay cashuurtii aad bixiseen ayaa waxaan laydinka qabtay, cashuurtii aad bixiseen ayaa waxaa laydinka qaban doonaa, si aanay noqonin inay ku dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan intaasaan bixiyey iyo intaasaanu qaadanay. Taasi waxay niyadjab ku abuuraysaa dadkii cashuurta bixiyey. Ta kale waxay dhiirigelinaysaa markuu qofku arko cashuurtiisii oo la ballan qaaday in goob wax lagaga qaban doono ama laga bixiyey, inay dadku ku dhiiradaan oo qarankiisa uu wax taray. Marka waxay noqonaysaa in tusaale lagu hogaamiyo dadka. Qodobka ugu muhiimsan waa wacyigelinta dowladnimada oo dadka kor loogu qaado, iyo sidoo kale hoggaansanaanta cashuur bixinta. Qodobo badan oo muhiima waa laga dhawaajiyey. Waxaan kusoo koobayaa un hoggaansanaanta cashuur bixinta waxaa kaabaya sharciga waajibinaya cashuur bixinta oo ay dadku bartaan, ama hab aqooneed ha u bartaan ama hab wacyigelina ha loogu baro, iyo hanaanka maamulka oo ah habraacyada cashuur bixinta.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaan ku noqon doonaa Wasiir Cabdilaahi. Maxay, wasiir, kula tahay talooyinka ugu muhiimsan si loo dhiso, loo abuuro kalsoonida cashuur bixiyayaasha iyo wasaaradda?
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan yihiin dhammaan akhyaartu. Qodobada ay soo jeediyeenna waa qodobo dhammaantood wax ku oola, runtii taabanayana cashuur bixinta iyo tax compliance-ka oo aynu kaga hadlayno, macnaha siduu qofku isagoo oo aan la qasbin amase aan la weydiin uu cashuurtii uu u bixin lahaa. Aniga waxay la tahay talooyinkan la wadaagi karno wasaaradda iyo madaxda si guud waxaa ka mid a si loo helo inuu qofku markaa cashuurtii isagu iska bixiyo. Kow, horta in la helo adeeg hufnaan, la helo adeeg hufnaan. Adeeg hufnaantana waxyaaba badan baa dee saamaxaya. Kow, in teknolojiyada la isticmaalo imika casriga ah, sidii uu agaasimuhu ka dhawaajinayey. Imika wax badan oo laga bedelay baa jira qaabkii cashuur ururinta ama tax collectionkii, taasoo saamaxaysa kow in adeegii cashuur qabashada iyo adeegii dowladdu cashuurtii ay qabatay ugu qabanaysay muwaadinka runtii wax laga bedelayo oo aada loo horumarinayo. Waxaa kaloo iyadna muhiima oo ay keenaysaa in la isticmaalo technolojiyadii ama systems Ururinaya macnaha xogtii cashuur bixiyayaasha si saxa ururinaya. Waxay keenaysaa in la helo xog sax ah ama accurate, ma garanaysaa, record oo laga helayo dhammaan dadkii cashuur bixiyayaasha ahaa. Waxaan xasuusnahay mararka qaarkood, tusaale ahaan, iminka cashuur bixiyaasheenna waxaa ugu waaweyn baan is odhan karnaa hay-adaha ka shaqeeya maaliyadda, tusaale ahaan, inay dee ka mid yihiin ganacsiyada ugu waaweyn ee cashuurta ay dowladdu laga yaabo inay ka hesho. Laakiin waxaan xasuustaa in xafiisyada dowladda ama hay-adaha dowladda qaarkood baa hela xogta dhabta ah ee hay-adaha maaliyadda, qaarkood ma helaan. Waxay la tahay wasaaradda maaliyaddu waa ka mid. Wasaaradda maaliyaddu hay-adaha aan cashuurta aan xogta dhabta ah ee aan helin xogtaas ay ku jirtaa. Marka kow, in la helo system iyo technology u adeegaysa hab fudud oo sahlan oo cashuurtii lagu ururiyo waa qodob. Qodobka labaadna waa in la isku xidhaa lacagtii qofka muwaadinka, sida uu Ibraahim ka dhawaajiyey, lacagtii qofka muwaadinka laga qaaday iyo adeegii dowladdu bixinaysay in la isku xidho oo ay isku dabran yihiin, dabeetana uu qofku aanu u baahan lacagtii laga qaaday xaggay tagtay aanu isku weydiin weeyaan.
Doctor Fos, isagana waxaan weydiin doonaa kalsooni dhex marta wasaaraddii cashuur bixiyuhu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni kara u hoggaansanaanta. Maxaad talooyin ku xoojinaysaa?
Way, thank you, walaal Nuurdi, waa mahadsan tahay. Caqabadii aan kasoo sheekeynay ee ahayd kalsoonida oo yar ayaynu makanaa, bal xalkeedii aynu isku dayi doonaa. Horta kow, wasaaradda runtii maanta halka wax fiican bay kusoo bandhigto. Tax compliance certificate-kii, shahaadadaasi waa qayb ka mid ah in cashuur bixiyaha wanaagsan la siiyo shahaado. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee horta kalsoonida, kalsooni darrada aan idhaahdee. Anigoo afar koob kooban oo kalsoonida lagu soo celin karo ayuun baan hormar, ayuun baan yaro guud mari doonaa. Waxa ugu horeysa, marka cashuurtu ay soo gaadhay, ugu horeysaba in budgetkeena ama miisaaniyaddeena lagu daro wax la idhaahdo high impact highly visible project, mid mashaariic waaweyn oo dadku markiiba arki karaan. Number two-na la idhaahdo mashaariicdan cashuurtiinibaa laga bixiyey oo waa cashuurtiinni mashruucani idin soo gaadhay, muwaadin, oo waa inagii lahayn markaa for the people ama from the people of Somaliland. Anigu waxaaban aaminsanahay mashruuca halka lagu qoro waa tal yar lagu qoro markaa boardka yar ee la raaciyo in la yidhaahdo waa muwaadiniinta Somaliland baa mashruucan sameeyey oo loogu magac daro markaa mashruucaas. Processka iyo hanaanka oo aynu yarayno. Ugu dambaynna in laga dhabeeyo mas-uulkii musuq maasuq sameeya oo in badan ay Somaliland ay ku taamaysay in la xidho, xabsiga la keeno ama maxkamad la soo istaajiyo. In badan ayaa hanta dhowrayaashu ay yidhaahdeen waxaanu soo wadnaa mas-uuliyiin musuq maasuq ku kacay oo lala xisaabtami doono. Taasi markaa inay toos inoogu muuqato. Wiigan iminka aynu ku jirno, ra-iisul wasaare hore Najiib ee Malaysia ayaa maxkamad saarnaa. Waxaa lagu xukumay markaa 1.2 bilyan lacagtooda ringidka ah inuu dalka uu ka dhacay. Markaa maxkamaddii baa ku socota. Weli maynaan aragde mas-uul la leeyahay cashuurtii ummadda ayaa uu lunsaday oo musuq maasuq baa lagu soo eedeeyo, maxkamad baa la soo istaajiyey. Taasi waxay xoojin doontaa markaa kalsoonidu inay kor u kacdo. Waad mahadsantihiin.
2 daqiiqo ayaan siin doonaa agaasime Axmed si uu wixii ka wasaarad ahaan talooyinka muhimka ay weeleeyeen intii panelku socday uu inoogu yar soo koobo.
Haddaan yar dul istaago talooyinka ay soo jeediyeen tiimka panelku, ka wasaarad ahaan waxaanu ka qaadanay ama marka horeba qorshaha loogu jiray shan qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaanu wacyigelinta aan xoojinno. Marka inaanu habkii nidaamyadii wacyigelinta ee wasaaraddu ay samayn jirtay in la xoojiyo, waxna laga bedelo. Kolley agaasimihii wacyigelinta loo fadhiyaa. Talooyinkaasi waa qorshayaasha noo yaalla inaanu wacyigelinta sanadkan miisaaniyad badan gelinno, cashuur bixiyo kasta isku dayna inaanu gaadhno halka uu joogo. Qodobka labaad waxa weeye, ka wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan in waxbarashada aasaasiga ah lagu daro barashada cashuuraha, in laga soo bilaabo nidaamka barashada cashuuraha, in ardayga looga soo bilaabo dugsiga hoose dhexe ilaa intuu jaamacadda gaadhayo ay ku jirta nidaamkaasi. Marka ku darista barashada cashuuraha ee nidaamka asaasiga ee waxbarashada isaguna waa qodob, maxay ahaydee, ka mid a qodobada noo qorshaysan.
Sidoo kale waxaa noo qorshaysan inaanu tayeyno shaqaalaha cashuuraha beriga. Iminka shaqaalo badan oo sodomeeye gaadhaya ayaa waxbarasho dibadeed ugu maqan waaxda. Waxaa jira koorasyo kale oo baxa. Waxaa jira inaanu iminka noo qorshaysan tahay in aanu tayeyno nidaamka waxbarashada shaqaalaha, oo ah maxay ahayday, shaqaaluhu waa resourceka ugu weyn eenu haysanno eenu kusoo ururino cashuurahan. Marka inay shaqaaluhu noqdaan shaqaale taya leh waxay ka qayb qaadanaysaa. Qodobka ugu dambeeya, inaanu maxay ahayday yarayno la baxsashada cashuuraha. Waxaan bulshada aan halkan ka uga sheegi lahaa hal qodob oo ah in dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dalka dakhligii laga soo wareejinayo, hawshaana uu gacanta ku haya hanti dhowruhu, oo la doonayo wasaaradda maaliyadda mooyaane cid kale aanay lacag qaban. Marka waxaa jira wasaarado kale oo qabta, laakiin waxaa loo sheegayaa maanta wixii ka dambeeya in hawshaa lasoo dhammaystiray. Wasalaamu calaykum.
4 daqiiqa noo harsan. Afartaa daqiiqa waxaan uga faa'iideyn doonaa, insha Allah billahi kariim, in kasoo qaybgalayaasha laba su-aalood baan siin doonaa oo midba 2 daqiiqo ah.
Su-aashaydu ana koran ku saabsan, gaar ahaana waxay khusaysaa wasaaradda aheen manhajka ha lagu daro, yacni fahamka cashuurta. Miyaanay ka fiicnayn manhajka in laga dadka in la baro wadaniyadda? Marka wadaniyadda dadka laga dhiso, cashuurta way fududaanaysaa. Halka hal qodob oo bari lahaa cashuurta dadkeena in wadaniyadda la baro. Ta kale, profesorka magaciisa laga baxsaday.
Ibrahim Saciid.
Qodobkii ahaa ee uu noo faahfaahay bulshadu aad bay u soo dhaweynaysaa, waa qodobka ah haddii la arko mas-uul hanti luusaday oo maxkamad la taagay, waa waxa weyn ganacsatada bulshaday ka timi ee saameynta ku leh in cashuur la bixiyo. Kaasi waa komi, laakiin su-aashayda ah wadaniyadda dadka in la baro ayaa in cashuurta la baro.
Waa faham. Aad baad mahadsantahay. Aad baad mahadsan tahay. Qofka labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, waxaa jirta qofku xaquuq buu dalka ku leeyahay, dalkuna xaquuq buu qofka ku leeyahay. Waxaa jira loo shaqeeyaha iyo uu shaqeeyuhu. Caqabadda weyn ama gaabka weyn ee jira waxa weeyaan in loo shaqeeyo mararka qaar uu shaqeeyaha cashuurta uu bixin lahaa uu luunsado, isagoo odhanaya markaas qofkan adeer ama family baan u ahay. Marka dhowr qofoodee meherada ka wada shaqaynaya cashuurtii ma wada bixin karaan. Taasina weli waa caqabadayna hortaagan. Sidee xalkeeda loo heli karaa marka? Asalaamu calaykum.
Waay, su-aasha koobaad waxaan u dhiibi doonaa Professor Ibrahim Saciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha muwaadinkuna weydiiyey, in cashuurta la bixiyo waxaa ka horeysa wadaniyadda in la dhiso, waa dhab, waa xaqiiqo jirta. Falanqayntana way ku jirta oo qof aan muwaadin ahayn dee cashuur bixiye maba noqon karaba. Wadaniyadda xoojinteeda iyo hirgelinteeda, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda sorry, commissionka tacliinta sare ayaa iminka dadaallo badan wada oo la dhallinyarada, gaar ahaan dugsiyada hoose, dhexe, sare, in lagu soo barbaariyo wadaniyadda. Qabyaaladii iyo wadaniyaddii ayaa loolan uu ka dhexeeya, laakiin mar walba waxaa xooggan wadaniyadda. Marka wadaniyadda qaababka lagu xoojinayaana waa aqoonta oo la dhiso iyo dadka in loo hoga tusaaleeyo midnimadu inay wax walba ka mudan tahay, gacmana wada jir wax ku gooyaan.
Aad buu mahadsan yahay. Su-aasha labaad muwaadinka waxaa ka jawaabi doona egas wasiir Cabdilaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ku kooban tahay runtii waa su-aal muhiima oo qofkii muwaadinka ahaa isagoo shaqaystay wixii uu minshaar u helayey, dabeetana cashuurtii uu ka jaray qofkii loo shaqaynayey, cashuurtiina aanay wasaaraddiina gaadhin, ma garanaysaa, isagiina ay ka baxday ama ay gaadhayba hadday doonto, laakiin aanu caddayn heli karin qofkii shaqaalaha ahaa aanu caddayn heli karin. Waa su-aal muhiima oo la xidhiidha wada shaqaynta qofka shakhsiga ah ee magaranaysa cashuur bixiyaha ah iyo wasaaraddii ama xafiiskii cashuuraha ee cashuurta qabanayay runtii.
Aniga waxay la tahay qodobo muhiima jiro oo loo baahan yahay. Kow, lacagta aad bixinayso waa lacag qofku uu bixinayo oo shakhsiya, waddankaagiibaanad gashatay oo cashuur bixiyaad ku tahay. Kow, marka waa in wasaaraddu leedahay mechanism caddaynaya oo qofka magaciisi waa inay lacagtu ku baxdaa, oo yani cashuur bixiyaha tusaalahaan. Ilaan haddii kale ganacs hadduu businesskii ay ka baxdo dee oo ay shirkadii ka baxdo, dee shirkadda lacagta yeelanaysa, laakiin qofka shakhsigaa lacagtan iskale. Marka maadaama shakhsiga yahay, waa inay mechanism keento wasaaraddu uu qofkaasi inuu isagu cashuurtii mishaarkiisa ka goday isagu bixiyey tilmaami karaya oo muujinaya wey.
Runtii waxyaabaha muhiimka aynu soo halkan laga sheego waxaa ka mid ah in horta inay jirto hoggaansanaan la'aan inay jirto oo weliba baahsan tahay, in loo baahan yahay arrinkuu leeyahay arrin xagga psychologiga, ha fikirka muwaadinka, in muwaadiniinta muwaadinimadoodii amba wacyigelintooda ay hooseyso, hufnaanta in kor loo qaado, in lagu dadaalo mashruuc kastoo la fulinayo oo cashuurta muwaadinka laga fulinayo in loo sameeyo board ay ku qoran tahay waa cashuurtii muwaadiniinta. Runtii su'aalo badan iyo xogo badan ay inoo hayeen baan ka cudur daaranaya inaanan wakhti fiican siin, wakhtigoyna riixaya aawadeed. Aad baa u mahadsantihin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.